Qisadeena maanta waa qiso aad u layaab badan, taasoo gilgishay caalamku siduu u dhannaa. Waxaadna muuqaalkeena maanta ku ogaan doontaa damaca iyo khiyaamada ay geysatay haweenaydan shaashadda kaaga hor muuqata, kuwaasoo aad aad ula yaabi doonto. Waxaana kadib markay xidheen dembibaadhayaashu ogaadeen inay haweenaydan ka dambaysay dilal aad badan, kuwaasoo socday in ka badan 10 sano. Haddaba, si aan idinkaga sii gubin dhacdooyinka iyo waxyaabaha dhacay, ila daawo muuqaalkan ilaa oo dhammaadka laga gaadho. Laakiin ka hor intaan bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto kuna soo biirto channelka. Waxba yaan idinku sii dheerayn, aynu bilowno muuqaalkeenna maanta. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Tayland, waxayna ku dhacday haweenay lagu magacaabo Am Seren, taasoo jirtay 35 sano. Haddaba haweenaydan waxay isqabeen nin askari ah, waxaana kadib markii muddo ka soo wareegtay guurkoodii loo dallacay taliye ciidan, waxayna kala dhaleen laba carruura. Haddaba labada lamaane waxaa had iyo goor ka dhex dhalan jiray khilaafaad aad u badan, kuwaasoo markii dambe isku beddelay inay isku gacan qaadaan. Markaasay go'aansadeen inay kala tegaan. Xitaa markay kala tegeen way isla soo xidhiiri jireen, waxayna labadoodu aad u danayn jireen mustaqbalka carruurtooda. Iyaduna waxay lahayd meel lagu iibiyo daawooyinka cosmeticska iyo sidoo kale daryeelka maqaarka, waxayna ahayd meherad aad u weyn. Haddaba haweenaydan markii dadka ku dhex jirto waxaa loo arkayey inay tahay haweenay aad u fiican oo qalbi furan, laakiin waxay lahayd dabeecad kale oo daahson, taasoo aysan cidna ka ogeyn. Haweenaydan Aam lagu magacaabo, maadaamuu ninkeedu haystay jago aad u weyn ciidanka dhexdeeda, waxay dowladdu dabaq u gaara ka siiyeen meel ay degaan dadka taajiriinta iyo sidoo kale dadka dowladaha ka shaqeeya. Wuxuuna kadib markii kala tegeen aqalkiisa ku wareejiyey xaaskiisa si ay ugu noolaato iyada iyo sidoo kale carruurtiisa. Iyaduna waxay xidhiidh fiican la lahayd dad aad muhiim u ah, kuwaasoo iskugu jira taajiriin iyo sidoo kale ganacsadayaal aad u weyn. Haddaba kadib markii kala tegeen ninkeeda, gaar ahaanna sannadku markuu ahaa 2022-dii, waxay haweenaydan xidhiidh la yeelatay nin kale, kaasoo lagu magacaabo Satisak, wuxuuna jiray 35 sano, kaasoo ay aad isku jeclaayeen, waxayna u yeelatay uur. Laakiin shayga layaab kale ayaa ah in 12-kii Maarj sannadku markuu ahaa 2023-dii, iyagoo isla jooga aqalka, ayaa wuxuu Satisak go'aansaday inuu tago kaalinta shidaalka si uu gaadhigiisa shidaal ugu soo shubo. Isagoo shidaalka ku shubaya gaadhigiisa ayaa waxaa hal mar si lama filaana ku dhegay naqaska, wuxuuna awoodi kari waayey inuu neefsado ilaa uu wadnuhu ka istaagay. Kadib markii dhakhaatiirtu baadheen sababta ka dambaysay dhimashadiisa, waxay ogaadeen inuu si dabiiciya u dhintay maadaamuu naqasku ku dhegay, kuwaasoo u maleeyey inuu wadna istaag u dhintay. Waxaana dhammaan hantidii uu lahaa, aqalkiisa iyo sidoo kale gawaadhidiisa lagu wareejiyey haweenaydan lagu magacaabo Aam. Waxayna arrinkan u sameeyeen maadaama ay uur u lahayd ayna ahayd xaaskiisa. Sidaas awgeed waxay haweenaydan hantidiisa kula wareegtay dhaxal ahaan. Laakiin shayga lala yaabo ayaa ah in isla maalintii uu ninkeedu dhintay inay haweenaydan tegtay xaflad dhalasho, taasoo ay qabanaysay mid ka mid ah asxaabteeda, waxayna ula dabaaldegaysay si isagoon waxba dhicin, umana ekayn inuu ninkeedu saacado ka hor dhintay. Intaas kuma eko, balse waxaa jira waxyaabo badan kuwaasoo ka muhiimsan dhacdadan. Tusaale ahaan, bil ka hor intuusan dhiman ninkeedu, waxaa jirtay gabadh askariyad ah oo ay saaxiibo ahaayeen Aam, waxaana lagu magacaabi jiray Niiba, waxayna ahayd mid ka mid ah dadkii ay jaarka ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo wada socda ayaa waxaa dhacay shay aad u layaab badan, kaasoo ah inay CC kaamiradu qabatay iyagoo meel wada fadhiya, waxayna cabbayeen cabbitaan ay haysteen. Laakiin daqiiqado kadib Niiba ayaa dhulka ku dhacday. Waxaana kadib markii Aam aragtay arrinkan samaysay hal shay oo keliya, taasoo intii ka kacday meeshii ay fadhiday, kadibna ay wacday askarta oo keliya, xitaa iskuma dayin inay wax yar caawiso. Waxaana kadib markii dhakhtarka la geeyey la ogaaday inay haweenaydan u dhimatay naqaska oo ku dhegay iyo sidoo kale wadnahu istaagay. Markaasay u qoreen inay u dhimatay si dabiici ah. Waxaana sidoo kale jirtay haweenay kale oo lagu magacaabo Siriya. Haddaba Siriya waxay ahayd haweenay single mother ah, taasoo haysatay ilmo yar, waxayna lahayd makhaayad yar oo kafeega lagu sameeyo. Wuxuuna hamigeedu ahaa inay ilmaheeda ku koriso nolol aad u fiican. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isbarteen haweenaydan lagu magacaabo Aam, taasoo badana siin jirtay talooyin dhanka ganacsiga iyo sidoo kale sida ay makhaayaddeeda u weyneyn lahayd. Waxaana muddo kadib iyagoo u dabaaldegaya saaxiibtinimadooda ayaa waxaa dhacay inay Aam u shubtay Siriya koob shaaha. Laakiin Siriya ma ogeyn inaysan haweenaydan u dabaaldegayso saaxiibtinimadooda, balse ay u dabaaldegaysay dhimashada miskiintan lagu magacaabo Siriya. Kadib markii in yar ka cabtay shaahan ayaa waxaa islamarkiiba ku dhegay naqaska. Markaasay shaqaalayaashii makhaayaddan isku dayeen inay caawiyaan, laakiin nasiib xumo waxay ku dhimatay daqiiqado yar gudahood. Shayga intaas ka sii daran ayaa ah inay Aam xadday dhammaan lacagtii ay miskiintan uruursan jirtay, taasoo ku wareejisatay akoonkeeda. Waxaana halkaas ku dhammaaday hamigii ay haweenaydan u lahayd inuu inankeedu ku noolaado nolol aad u fiican. Haddaba haweenaydan intaas kuma ekaan, xitaa islaamihii weynaa kama xishoon. Waxaa jirtay haweenay lagu magacaabo Maale, waxayna ahayd islaan aad ugu adag diinta Buudhiisamka.
taasoo jirtay 45 sano. Haddaba haweenaydan waxay wakhtigeeda badana ku bixin jirtay caawinta dadka, taasoo caawin jirtay qof kasta oo u baahan. Iyadoon wax saas u badan haysan ayay Aam u timaaday islaantan, taasoo u sheegtay inay dhibaato aad u daran haysato. Markaasii Maale oggolaatay inay wada hadlaan, waxayna u sheegtay inay ugu timaaddo macbad ay joogi jirtay. Intaas kadib waxay meeshaas ku dhex sheekaysteen in badan, waxayna markii dambe Aam islaantan siisay xalwad yar, taasoo ay sheegtay inay xaafadda ku soo samaysay. Markaasay Maale u dhoola caddaysay, wayna u mahadcelisay, kadibna way cuntay. Intaas kadib waxaa dhacay shay aad u daran, halkaasoo ay islaantan dareentay labalabo iyo sidoo kale dawakhaad aad u daran, waxayna ilbiriqsiyo kadib ku dhacday dhulka. Markaasay ku soo carareen dadkii macbadka joogay, waxayna isku dayeen inay caawiyaan, laakiin waxay dhimatay ka hor intaan dhakhtar kala geyn. Intaas kadib waxaa la ogaaday inay Aam ka xadday macbadka muddadii lagu mashquulsanaa islaantan dhammaan lacagihii loo ururin jiray macbadka, kuwaasoo kor u dhaafayey in ka badan 100,000 oo baat. Laakiin waxaa jira arrin ka daran arrinkan, waxayna ku dhacday saaxiibadeed, taasoo lagu magacaabo May. Haddaba May waxay ahayd gabadha ugu dhow asxaabteeda oo dhan, waxayna saaxiibo ahaayeen ilaa waagii ay yaraayeen. Wuxuuna arrinkan dib inoogu soo celinayaa sannadku markuu ahaa 2015-kii. May waagaas ma guursan. Markii ay guursatayna wuxuu ninkeedu kaxeeyey dalka dibaddiisa. Haddaba haweenaydan May lagu magacaabo waxay lahayd meherad cosmetics iyo sidoo kale aqal aad u weyn, waxayna raadinaysay qof ay kaga tagto meheraddeeda muddadaas ay ku maqan tahay dalka dibaddiisa. Haddaba ayay kula tahay inay ku aamintay meeshan. May waxay go'aansatay inay meheraddeeda ku aaminto saaxiibadeeda nolosha ee Aam, waxayna ka hor intaysan tegin u soo saartay warqad oggolaansho ah, taasoo u fasaxaysay inay waxay rabto ku samayso aqalkeeda iyo sidoo kale dukaankeeda. Xitaa waxay awood u lahayd inay iibiso hantideeda oo dhan. Arrinkaasna wuxuu ku tusayaa kalsoonida ay May ku qabtay saaxiibadeeda nolosha. Intaas kadib May waxay ku soo laabatay dalka Tayland 3 sano kadib markii ka maqnayd, waxayna ahayd qofkii ugu horraysay ee ku sugaysay airportka haweeneydan lagu magacaabo May. Waxayna ka soo kaxaysay airportka, kadibna waxay u kaxaysay xaafaddeeda, waxayna sheekaysteen muddo gaaban. Kadibna Aam waxay ku laabatay xaafaddeeda, laakiin saacado kama soo wareegin ilaa oo ay askartu heleen May iyadoo xaafaddeeda ku dhex dhimatay. Waxayna u dhimatay isla sidii ay u dhinteen dhammaan dadkii aan muuqaalkan dhexdeeda idinku soo sheegay. Haddaba shayga lala yaabo ayaa ah inaysan Aam iman geerideeda. Waxayna markii dambe May hooyadeeda la xidhiidhay Aam, taasoo weydiisay hantidii ay gabadheedu ka dhimatay. Markaasay ugu jawaabtay iyadoo si xun ula hadlaysa, "Ninkeeda ayaa igu dhahay iibi hantideeda." Kadibna taleefankii ayay ku jartay. Sidaas ayayna kula wareegtay dhammaan hantidii ay shaqaysatay saaxiibadeeda May. Kollayba hadda waxaad isweydiin doontaa, maxay tahay sababta ku kaliftay in qof kasta oo Aam la fadhiista iyo asxaabteeda ay isku si u dhimanayaan? Maxaana ku kalifay inay dhammaan askarta iyo sidoo kale dembi baadhayaashu ay ugu shakin waayaan inay u dhinteen si kale ama uu qof wax yeelay? Haddaba waxaad hadda ogaan doontaa sir qarsoon, taasoo sabab u ahayd inay dhakhaatiirta iyo sidoo kale dembi baadhayaashu soo saari waayaan sababtii ka dambaysay dhimashadooda. Shayga intaas ka sii daran ayaa ah inay jiraan dad badan kuwaasoo u dhintay isla sidan, waxaana la sheegay inay tiradooda kor u dhaafayso 15 qof, kuwaasoo xidhiir la lahaa gabadhan Aam lagu magacaabo. Waxayna dhinteen daqiiqado kadib markii Aam wada kulmeen, waxaana xaqiiqadeeda la ogaaday 14-kii Abriil sannadku markuu ahaa 2023-kii, halkaasoo ay jirtay haweenay lagu magacaabo Kuwi, taasoo ahayd Aam saaxiibadeed. Waxayna ahayd ganacsato caan ah, taasoo leh business aad u weyn. Waxayna isku barteen Aam meheraddeeda, markii dambena waxay noqdeen saaxiibo aad iskugu dhow. Intaas kadib waxay maalintan go'aansadeen inay dibadda u wada baxaan si ay xeebta u aadaan, waxayna bacdan ku wateen kalluun ama malay nool. Waxaana jira dhaqan aad caan uga ah dalka Tayland, kuwaasoo sheega qof kastoo intuu soo iibsado kalluun kadibna uu badda ku sii daayo inuu nasiibkiisu fiicnaan doono. Wuxuuna arrinkan ahaa sababta ay isku raaceen Kuwii iyo sidoo kale Aam. Sidaad CC kameradan uga jeedaan, waxaa israacay Kuwii iyo sidoo kale Aam. Markaasay Aam u sheegtay inay wax yar dukaanka ka soo iibsanayso, waxayna ku dhahday, "Sii soco, aniga ayaa kaa daba imaan." Waxayna kaamiraduhu qabteen Aam oo naxsan, taasoo eegaysa hareeraheeda, mana garanayn meel ay ku socoto. Markaasay gabadh isku arkeen waddada, kadibna in yar ayay wada sheekaysteen, kadibna way soo laabatay. Laakiin dhanka kale waxay kaamiradu haysay Kuwii, taasoo rabtay inay badda ku sii dayso kalluunkii ay iibsatay. Waxaadna u fiirsataa ninkan shaashadda kaaga hor muuqda hortiisa. Kuwii waxay hal mar ku dhacday dhulka. Intaas kadib dadku waxay u soo wada carareen dhankeeda, kuwaasoo rabay inay caawiyaan. Dhanka kalena waxay kaamiradu qabatay Aan, taasoo si qarsooniya indhaha kala socotay arrinkan. Markii sidaa u aragtay inay Kuwii sii dhimanaysana, waxay isla markiiba u kacday dhankaas iyo gaadhigeeda. Kadibna waxay geshay gaadhigeeda si isagoon waxbaba dhicin. Halkii ay gaadhigan ku kaxayn lahayd saaxiibadeedna, waxay si toosa u tagtay xaafaddeeda. Kadib markay ogaadeen Kuwii hooyadeed iyo aabbaheed, waxay diideen warbixintan ay dhakhaatiirtu ku qoreen dhimashadeeda, kuwaasoo sheegay inaysan si dabiiciya u dhiman.
Waxayna sidoo kale sheegeen inaysan inantooda Kuwii ku dhicin wax xanuun ah, kaasoo sababaya inay hal mar u dhimato. Markaasuu askarigan go'aansaday inuu dembi baadhis ku sameeyo arrinkan, kaasoo baadhay dhammaan kaamiradihii ku xidhnaa agagaarka xaafadihii ay ku dhimatay Kuwii. Wuxuuna kaamiradahaas ka ogaaday wax kasta oo meeshaas ka dhacay, kaasoo aad ula yaabay falcelinta Aam iyo sidoo kale sababta ay ugu tagtay saaxiibadeeda iyadoo caawin karta. Wuxuuna sidoo kale la yaabay kadib markuu arkay gaadhiga Koy oo yaalla xaafadda Aam horteeda. Markaasuu go'aansaday inuu waco, wuxuuna iska dhigay qof aan waxba garanayn, kaasoo weydiiyey inay og tahay waxay ku dhacay saaxiibadeeda Koy maalintii ay dhimatay. Markaasii Aam ugu jawaabtay, "Anigu ma ogeyn arrinkan, xitaa lama joogin markii ay dhimatay." Markaasuu u diray dhammaan muuqaaladii ay CC kameradu qabatay, waxayna markii dambe ugu jawaabtay, "Raalli noqo, waan iloobay inaan maalintaas isla joognay Kuwii." Ama waxay dhahday, "Waxaan arkay Kuwii oo dhulka ku dhacday, waxaana moodayay inay in yar wareertay, laakiin aniga ayaa ka darnaa maadaama aan uur lahaa. Markaasaan go'aansaday inaan gaadhigayga qaato, kadibna aan tago dhakhtarka. Waxaana islahaa kollayba dadka la jooga ayaa caawin doona." Waxayna u hadlaysay si aan caadi ahayn, sababtoo ah markii hore been ayay u sheegtay askarigii, markii dambena waxay ku dhahday waxaan uga tegey maadaama aan xanuunsanayey, iyadoo og inay saaxiibadeeda dhimanayso. Waxaana halkaas ka caddayd inay Aam lug ku lahayd dhammaan waxyaabahan oo dhan, taasoo soo noqnoqonaysay si ay u hubiso inay dhimatay iyo in kale. Markaasuu askarigan go'aansaday inuu tago dhankaas iyo aqalka Aam, kadibna wuu baadhay, wuxuuna markii dambe helay sirta uu ku xallin doono dhammaan kiisaska dhimashada noocan oo kale, kaasoo ahaa inay Aam qashinquubka ku tuurtay sunta loo yaqaano cyanide, waana maado aan lahayn midab, ur iyo sidoo kale dhadhan. Wuxuuna qof kastaoo suntan cabbaa ku dhimanaya in ka yar 10 daqiiqadood, intii dooni ha ahaato ama ha yaraato intuu qaatay ama ha badnaato. Waxayna markii dambe ogaadeen inay Kuwii ku dhacday dhammaan calaamadaha dadka u dhinta suntan. Markaasay askartu go'aansadeen inay xidhaan Aam, waxayna baadhitaan dheer kadib qiratay inay iyadu ka dambaysay dhimashada saaxiibadeed. Waxayna sidoo kale qiratay inay sunta ugu dartay sharaabkii ay cabbaysay muddadii ay isla joogeen xaafaddeeda. Waxayna 15-kii qof ee ay Aam asxaabta wada ahaayeen u dhinteen isla sidan, maadaama ay siisay suntan loo yaqaano cyanide-ka, taasoo ugu daraysay cuntadooda iyo sidoo kale cabitaankooda muddadii ay isla joogeen. Waxaana kadib markii askartu baareen akoonkeeda ogaadeen inay leedahay in ka badan 17 banki akoonti oo kala duwan, waxayna gaadhaysay lacagihii ku jirtay in ka badan 3 milyan oo dollar, waxayna lacagtooda Taylandiiska ku noqonaysay lacag kor u dhaafisa dhowr boqol oo milyan. Wuxuuna kiiskeedu socdaa ilaa wakhti xaadirka la joogo, kuwaasoo maalinba qof cusub helaya, taasoo ay Aam ka dambaysay dhimashadiisa. Waxayna Aam noqonaysaa qofkii labaad ee lagu xukumo dalka Taylan xukunka dilka, maadaama ay samaysay falkan aadka u foosha xun. Waxaana dalka Taylan looga arkaa inay tahay dilaayaddii ugu halista badnayd dalka Taylan. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiisa leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiisa leh.